Ay ku gaadhi karaan xisbiga Waddani.
Bahaweynta xisbiga Wadani, soo dhawaada, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Qof kastaana siduu u dadaala ayuun baanu xisbigan wax ku siinaa. Maxay ahaydee, ma aha qof la kala jecel yahay waxa markaa maanta kuu yimid iyo kuwii hore u joogay isku mid weeyaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, xisbigana la eega. Xisbigana waa xisbiga gabdhaha, waa xisbiga doonaya inuu xisbiga u ogol inuu gabadhu ay positionkay doonto ay ka tartami karto. Anigu laakiinse waxaan maanta doonayaa inaan niin sheego, maadaama fursaddan helay, raggu waxay dhahaan iyo dee dhaqankeenuba habluhu waxa weeyaan qabiil ma leh. Marka annaga way noo fiican tahay. Anigu horta hablaha inaan qabiil lahaanin baan rabaayo, aan madaxweyne ku-xigeenka u tartamo, markaasi sidee qabiilku u baaba'o oo aan soo gaadho harkaa, si aan hadhowna dee madaxweyne u noqono. Markaa gabdhaha waxaan leeyahay fursado badan baa inoo furan, baarlamaankii baa inoo furan, guurtidii baa inoo furan, xisbiga Wadani ayaana idin gaadhsiinaya.